Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa in salaami dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Haddii anugu cusub tahay, marka ugu horeysa aan soo booqatay, waxaa ku leeyahay ahlan wasahlan, soo dhawow channelka, kusoo dhawow. Channel qurxin waaye oo wax badan aad ka faa'iidi doontid insha Allah. Channelka subscribe dheh, gambaleelkana on ka dhigo, gambaleelka furo si yacni oo videoyaasha markii aan soo gelino si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Asxaabteenii hore noola joogta, gabdhaheen qaaliyaadkan, waxaa leeyahay videoga like dhaha, share gareeyana, gabdhaha asxaabteen u share gareeya. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa videogeena inaan idinkugu soo gudbiyo oo idinkaga faa'iideeyo aham fitamiinaad, fitamiinaadka yacni oo ugu muhiimsan oo timaha bixiyo oo dheereeyo oo ka ilaaliya jajabka iyo tasaaqudka, go'go'itaanka, qaleelka, aflaaqada, timaha hoos kasoo qooyo, yacni madaxa hoose timaha kasoo qooyo oo caafimaad timaha u yeelo. Sidoo kale timaha ka dhigaya timo badan oo caafimaad leh oo dhalaalayaan, maasha Allah. Marka asxaabta, maanta videogeena waxa waaye taqdiya waaye, caafimaadka iyo quruxda gudaha iyo banaanka insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysta, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Videogan asxaabta, video waxa waaye mar hore aan rabay inaan soo geliyo channelka, maadaama gabdhaha channelka ku xiran qaarkood ay soo weydiiyeen, ay dheheen kasoo hadal fitamiinaadka timaha. Waxaa jirana video hore aan uga soo sameeyey, yani waxaa umaleynaa sanad ka hor inay tahay. Video hore waxaa jiro aan uga soo hadlay fitamiinaadka oo timaha ay ku baxaan. Kana waa kana, maasha Allah. Marka waxaa rabaa insha Allah inaan si fiican aan idinkaga faa'iideeyo fitamiinaadka timaha ay ku baxaan oo timaha qurxiyo, sidoo kale skinka, jirka oo dhan, cijiyaha, wejiga. Yacni fitamiinaad waxa waaye oo jirka oo dhan qurxiyo iyo timahabo. Dabcan waxaa jira fitamiinaad oo jirkaaga haddii ay ka maqan yihiin oo lagaa dareemayo, sida timahaaga oo kale, oo timahaaga ay noqonayaan timo oo caafimaad lahaynin, timihii ay kaa gogo-ayaan, khafiif ay kaa noqonayaan. Sidoo kale skinkaagana laga dareemayo, wejiga oo kale, yacni wejigaaga wuxuu noqonayaa weji dilan oo dhalaaleynin oo qurux badnaynin. Maqaarka jirkaaga oo kale oo qalalaya oo isleedahay yacni kareemaad badanaa u baahan tahay. Fitamiinaad waxaa jiraan jirka markay ay ka maqan yihiin yacni ku fool xumaanaysid, timaha kaaga go'ayaan, skinkaaga u fool xumaanayo. Marka waxaa muhiim ah fitamiinaadkaas inaan ku dadaalno. Sidoo kale cuntada oo kale inaan cunno cuntooyin oo isku dheelitiran oo yacni qudaarta aan badsano, sidoo kale malaayga aan badsano. Anaka Soomaali haddii aan nahay, waxaa waaye cuntadeena ma isku dheelitirno, qudaarta saas ma u badsano, malaaygana maba saas ma ku nihin, yacni ma cunno. Marka waxaa fiican cuntadeena inaan ku kamilno fitamiinaadka si yacni timaheena iyo skinkeena aan u xafidno insha Allah. Sidoo kale biyo badan inaan cabno, laino biyaha waxa waaye muratib ama moisturizer oo raqiis ah waaye, oo yacni markii oo si joogto ah u cabtid skinkaaga iyo timahaagaba aa ka dareemaysid, maasha Allah. Marka fitamiinka ugu horeeya oo jirkeena aadka ugu baahan iyo timaheenaba waxa waaye omega 3 ama fish oil ama zeyt samak. Kaniiniga marka asxaabta jirkeena aad iyo aad uu muhiim ugu yahay, siiba timaheena. Jirkeena ma sameynayo maadadan oo omega 3 yaa inaa u qaadano waaye. Marka malayga oo malayga aan cunno ama yacni xabuub ahaan aan u qaadano oo kaniiniga aan isticmaalno, kaniiniga aan cabno. Kaniiniga marka asxaabta faa'iidada timaha uu leeyahay waxaa waaye yacni timaha madaxa hoose meesha timaha ay kasoo baxayaan oo kasoo qoynaya oo kasoo ratibaya, qaleelka oo ka ilaalinaya, timahana waa soo bixinaya, timaha wuxuu ka dhigaya timo dhalaalayo qurux badan, yacni timaha wuxuu ka dhigaya timo caafimaad leh oo yani dhalaalayan oo qurux badan, maasha Allah. Fitamiinka labaad asxaabta oo idinla qaybsanayana waxaa waaye fitamiin maasha Allah aad iyo aad u fiican. Waxaa la dhahaa Blood Builder min Mega Food waaye, maasha Allah. Fitamiinaad badan oo isku jira waaye. Waxa waaye waxaa ku jiro xadiid, yacni feera ku jirto, folic acid, vitamin C, B2 alif, maasha Allah. Fitamiinaadkaas badan oo isku jira waaye. Wuxuu ka samaysan yahay shamandar ama beetroot, wuxuu kaloo ka samaysan yahay liin burtuqaal iyo broccoli. Gabdhaha oo timaha ka sheegta oo xadiidka ku yaryahay oo timaha aadka uga go'o, fitamiinkan aad iyo aad u naasibaya, maasha Allah. Wuxuu kaloo sameeyaa collagenka timaha, maasha Allah. Timaha aad iyo aad u qurxinaya fitamiinkanito, waa bixinaya weliba si degdeg uu ku dheeraya, maasha Allah. Maasha Allah, isla ogaada asxaabta kaniinigan, khaasatan kaniinigan kaniini cajiib ah waaye haddii yacni oo si toos loo wado. Fitamiinka saddexaadna waxaa waaye asxaabta fitamiin biotin. Fitamiin waxaa waaye qaas u ah timaha. Fitamiinkan magaciisa la dhahaayo biotin asxaabta wuxuu kamid yahay fitamiinaadka oo B complex, yacni fitamiin kamid ah waaye fitamiinaadka oo B complex. Magaciisa waxaa la dhahaa B7 aa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa vitamin H aa la dhahaa. H marka waxay ka socotaa hair ka socotaa, macnaa timahay ka socotaa. Waxa waaye fitamiinka oo timaha na waa loo yaqaanaa. Timaha waa dheereynaya fitamiinkanitood, waa badinaya, go-itaanka oo ka ilaalinaya. Tintaada haddii ay hoos kasoo siisiibmaysay, haddii ay jajabaysay, haddii aflaaqa ay leedahay.
Haddii tintaada ay tahay timaha ma arkin oo khafiifka ah, tinta waa kuu badinayaa. Yacni fitamiinkan waxaa waaye fitamiin timaha qaas u ah oo timaha aad iyo aad u qurxiyo. Timaha waa dheereynaya, weliba timaha si deg deg ku dheereynaya, yacni si dhaqsi ah timaha kugu baxayaan markaa fitamiinkan isticmaashid. Haddii aad isku aragtid timaha inay kaa gogo-ayaan oo tinta aflaaqa ay kaa leedahay oo tinta jajabayso oo tintii yacni tintaada markan ay khafiif ay tahay, ay badneynin, ay daciif tahay oo tinta ay kuu bixaynin, macnaata waxa waaye adiga waxaa kaa maqan biotin, fitamiinkana u baahan tahay.
Faa'iidada timaha uu leeyahay waxaa waaye, asxaabta, tinta meeshay kasoo baxayso oo xoog u yeelaya, quwaduu siinaya. Yacni tinta meesha ay kasoo baxayso, kasoo dhalanayso, meeshaas uu xoog u yeelayaa, tintoo dhan quwaday yeelanaysaa. Marka fitamiinkan intaa cunaysid, tinta go-itaankana waa ka ilaalinayaa, waana badinayaa. Intaa isticmaalaysid oo cunaysid fitamiinkaneeto, tintaada maasha Allah waxay kuu noqonaysaa tin oo badan oo dheerdheer oo xoog leh oo kaal iska arga. Yacni go-itaankana waa ka ilaalinayaa. Tinta waxay noqonaysaa tin cajiib ah oo qurux badan ay noqonaysaa tintaada.
Wuxuu kaloo u fiican yahay cijiyahu u fiican yahay. Cijiyahana waa adkeynaya, waa qurxinaya, waa dheereynaya, waa bixinaya. Gabdhaha jecel cijiyaha inay quruxsadaan oo cijiyaha dheereystaan, fitamiinkan aad iyo aad ay uga heli doonaan. Maasha Allah waaye fitamiinkan faa'iidadiisa wax lasoo koobi kara ma aha. Kamaan haddii cijiyaha markasta ay kaa jajabayaan, waxyaabahaas dhan oo kaa saacidaya. Wuxuu kaloo u fiican yahay fitamiinkan skinka u fiican yahay, maqaarka aad iyo aad uu maqaarkan u qurxiyaa. Wuxuu ku siinayaa yacni midabkaaga wuxuu ka dhigayaa midab aad u qurux badan oo dhalaalayo oo maasha Allah ah. Iyo sidoo kale haddii aad isku aragtid bushimaha inay kaa qalalayaan, ay kaa dildilaacayaan, skinkaaga ama maqaarkaaga inuu qaleel yahay, macnaata waxa waaye waxaa u baahan tahay fitamiinkana kaa maqan, fitamiinkan oo biotinka la dhahaayo. Fitamiinkan, asxaabta, ma u baahna in doctor oo kuu qoro. Vitamin beauty waaye, waxa waaye fitamiinka quruxda waaye. Farmashiyaha inaad tagtid aa caadi uga soo gada kartaa. Waxa waaye kaniini ani aan isticmaalo oo maasha Allah aad iyo aadna aan uga helay oo timaha maasha Allah inta isticmaalaysid waa cajabaysaa tintaada, isbedel weyn ku arkaysaa. Haddii timahaaga hore ay kaaga go-aayeen ama ay markano kaa daciifeen oo ay kuu bixaynin tinta, kaniinigan maasha Allah isla ogaada aad iyo aad uu ku saacidaya. Waxaan rajeynaya asxaabta dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen videogeena maanta aan kusoo qaadanay fitamiinaadka timaha bixiyo oo nafaqeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin aad ka wada faa'iideen. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.